Meel aada u fog uga imid taliyaha, aadna waan u salaamaya, waana soo dhaweynayaa.
Runaantii farxad bay tahay annagoo safar dheer soo galnay oo dhowr boqoloo kilomitir inaanu halkan ka soo gaadhno. Alxamdulilah, Ilahay baa noo fudeediyey. Laba arrimood baa noqotay inaanu arrinkan aan u nimaadno. Marka koowaad waa jenaraal qaran weeyaan. Qofku waxaa jira heer mar uu gaadho, mustawo heer qaran uu gaadho.
Runtii annaga astaan bay noo tahay inaanu soo dhoweyno ashkhaasta qiimaha dalka ku leh ee u taagan difaaca iyo qarannimada dalka, ee adiguna aad hormoodka u tahay.
Waa raggii dalkan iyo amnigan aynu ku naaloolano, aynu ku noolahay. Waa raggii xorriyadda soo dhaliyey, waa raggii markii dambena dhidibada amniga u taagay. Jananka abaalkiisa gudi kari mayno.
Nin kastoo wanaag qabtana meel kasta waa looga imanaya. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa shaqadii fiicnayd uu qaranka u qabtay ee uu dadka u hayey.
Waana sharaf bay noo tahay inaanu soo dhoweyno taliyaheennii amana iminkana haddee la taliyaha madaxweynaha xagga amniga, welina shaqadii haya, howlgab muu noqon weli.
Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Janno Gale, ku soo dhowow Sweden, annagoo isku duuban oon xisbi iyo qolo kale lahayn oo reer Somaliland.
General, soo dhowow, ku soo dhowow Stockholm, ku soo dhowow reer Somalilandkii Stockholm jooga.
Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu maanta halkan ku soo dhoweynayno Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Janno Gale. Waxaanu ku xasuusanaa oonu dhammaanta iyo maanta iskugu soo baxnay annagoo meelo fogfogay qaar badan dadku ka yimaadeen, wanaaggii iyo sharaftii iyo qiimihii uu lahaa.
Taliyaheenna Maxamed Aadan Saqadhi waxaan ku xasuusan karaa run ahaantii howlihii uu ka qabtay waxa ugu fiicnaa oo ugu qurux badnaa run ahaantii disbliinka iyo nidaamka iyo shaxda wanaagsan ee habdhaqanka dadka iyo dalkalaba loola dhaqmo ee uu booliiska u sameeyey. Run ahaantii maalin uu suuqa gobonimo run ahaantii socday oo uu islaam marwooyinka qaranka ah oo wax iibinaysa uu la kulmay, uu soo joogsaday ee uu yihi, "Bal ka warran amniga?" Ee tiri, "Allah, waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqnaa, run ahaantii waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqnaa bacda Ilaahay," bay tidhi, "ninka booliiska hayee Dabagale la idhaha, Dabagale." Markaasuu yihi, "Waa ninka ku kor taagan, waabay kan ma adigii baayo halkaa." Dee waad garantaa qiimaha iyo wuxuu ninkani ku leeyahay qaranka iyo dadka dhexaysa. La hadda ayaanu leenahay, Allaha xafidaynu leenahay, soo dhowo baanu ku leenahay. Fadhigaynu isku waraysan doonaa. Ma gudi karna run ahaantii, waayo waa nin naftiisa iyo dhiiggiisaba u horay qarankiisa iyo dadkiisa.
Aad baan u salaamayaa marti sharafta halkan ka soo qayb gashay. Magacaygu waa Xamse Xorxoor. Taliyaha aad baan u soo dhoweynayaa, Maxamed Aadan Saqadhi.
Jananku markuu dalka iyo ahaa booliska hayey.
Runaantii markii isbeddelku yimi haddana aan ogaanay in uu madaxweynihii la taliye uu yahay, qofka biniaadanka waa laga faa'iidaystaa aqoontiisa. Taana madaxweynahan waan ku hambalyaynaya inuu gartay inaan aqoonta had iyo jeer dadkeenu aqoonta way sii daayaan. Taasina farxad weyn bay noo noqotay dadkii qurbaha joogay inuu agtiisa soo dhigtay uu talabixin ka doonay. Waana ku faraxsanahay inaan arrinkaa Ilaahay suuro geliyey. Mar labaad soo dhowow taliye, waan ku soo dhoweynaynaa, waana is waraysan doonaa.
Jaaliyadii Stockholm ee gobolkan degenay, waxaanu maanta soo dhoweynaynaa Maxamed Saqadhi Dabagale. Taliya, ku soo dhowow, ku soo dhowow jaaliyad ku jecel, ku soo dhowow dadkaagii oo midaysan oo meelo fara badan iskaga yimid. Waxaanan rajaynayaa insha Allah cimri dheer iyo caafimaad qab in Ilaahay kuu gaadhsiiyo. Dhammaan dadka marti sharafta timid ee ka soo qayb gashayna waan wada salaamayaa.
Waxaan horta salaamayaa bulshada qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan isugu timid, ee maanta u timid, maxaan ku idhaahdaay, taliyaheennii, sarkaalkeennii maanta halkaa safar inoogu yimid Sweden. Ayaan maanta horta, maxaan ku dhahday, janno gale ayaan leenahay. Maanta isaga Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada loogu duceeyey inuu janno firdowsa Ilaahay ku casmo maalintii taasi noqoto, innagana sidaasi leeg.
Waxaan aad u jeclaysan lahaa taliyo hadduu ii ogolaan lahaa. Waxaan bartaa cilmi la yidhaahdo afka qalaad International Police Construction, af Soomaaligana lagu idhaahdo wada shaqaynta booliska ee caalamiga ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan buuggayga marka aan laba termin bay hadhay aan dhameeyo, haddii Ilaahay qadaro, aan kusoo qorto taariikhda taliyaha.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee magaaladan Stockholm, Sweden, maaragtay igu soo dhoweeyey, ee guddoomiyaha hadday tahay, suldaanka hadday tahay, doctorada iyo siyaasiyiinta hadday tahay, odayaasha kale hadday tahay, hablahan sharafta badan ee halkan jooga hadday tahay, dadkaa sharafta badan ee soo dhoweeyey ee runtii sharaf weyn U soo dhoweeyey, magac dheeraaday saaray, si tolniimo iyo ehelnimo iyo wadaniyad iyo sharafi ka muuqato loo ii soo dhoweeyey. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqay. Socod uun maaragtay family uun baan anigu u socday shaksiyana. Waan idinla joogi doonaa halkan ilaa muddo, insha Allah, kooban. Waynu iswaraysan doonaa si weyn. Waddankeenuna nabad buu ahaa, roobkiina Ilaahay waa shubay, wixii kalena gudahaynu isku waraysan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihi.